بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanahay xarunta Baafa ee magaalada Muqdisho, amba waxaan iga soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo jirnay chapterka labaad ee buuggeeni ahaa Teach Yourself Visual Excel 2016. Maanta waxaan ku qaadan doonaa, haddii la yiraahdo, ciwaano dhowr ah. Ciwaankan ka bilaaban wuxuu noqonayaa ciwaanka afaraad oo ah navigate in aan ku sameyno anagoo isticmaalayno range nameska amba magacyadii aan usoo bixinay rangeskii aan cashirka horreeyay aan kusoo baranay. Haddaba saa hore kugu sheegay, markii aan rangega magacan u bixinaynay, dabcan waxaan ku sheegnay inaan magacan kasoo dhignay scopekiisa amba inta laga arki karo workbookan amba warqadaha uu ka kooban yahay Excel filekan. Haddaba haddaan u baahannahay inaan aragno magacyada, qaabab badan ayaan ku arki karnaa. Qaab kamid a qaababkaas ayaa wuxuu noqonayaa inaan imaano name boxka. Intaa wax ka dambeeya fanaxdaas hal mar aan gujino. Inta waxaa ku jira marka columnyadii aan magacyada usoo bixinay. Tusaale ahaan, haddii aan nooca hal mar gujiyo, si toos wuxuu inoo geynayaa nooca ayuu inoo geynayaa. Waxaan taaganaha warqadii aan ku abuurnay magacyada. Haddii aan tagno warqad kale oo laakiin ka mid ah workbook aan isticmaalayna amba fileka inoo sameysan oo ah Teach Yourself Visual Excel 2016, waa fileka isticmaalona magaciisa. Warqad kamid haddii aan tagno oo aan imaano name boxka, isla markaasna aan rabno inaan aragno nooca, haddii aan nooca hal mar gujiyo mousekayga dhinaca bidixdaan oo isticmaalayo, si toos wuxuu ii geenayaa warqadii ay ku jirtay rangegaas magaciisa, warqadii uu ku jira, isla markaasna wuxuu harka saarayaa warqadaasi. Taas marka meesha waxaa kaaga soo baxaysa in warqad walbaba Excelka ka mid ah amba workbookan aan isticmaalayno ee ka mid ah in aan ku isticmaali karno magacaasi amba rangega aan u baahannahay inaan isticmaalno, isla markaasna aan ku samayn karno xisaabaadka amba calculationka. Waxaa jira qaab labaad aad ku samayn kartid navigationka amba aad u isticmaali kartid magacyada si aad warqadaha kala duwan aad ugu tagtid. Habkan wuxuu noqonayaa marka in aanan isticmaalin name boxka ee aan isticmaalo wax loo yaqaano go to. Si marka go to aan u tago, waxaan imaanaynaa home. Intaa wax ka dambeeya qaybta loo yaqaano editingka, find and selectkaas ayaa hal mar gujinayaa. Waxaa ku jira amar loo yaqaano go to. Go to ayaa hal mar gujinayaa. Go to wuxuu soo saarayaa dabcan magacyadii aan hadda usoo bixinay godadkan kala duwan amba rangeskii kala duwanaay oo aan soo magaceynay cashirka horreeyay. Tusaale ahaan, haddii aan customer nameka ku dhufto, intaa wax ka dambeeya okay aan taabto, si toos wuxuu ii geenayaa customer nameka. Haddii aan imaado warqad kamida kale oo laakiin kamida workbook aan isticmaalaynay, intaa wax ka dambeeya aan imaano home, go to, qaybta find and selectiga, go to aan ku dhifano, amba keyboard shortcut aan isticmaalno oo aan ku tegi karno go to-ga oo ah Control G. Si toosa marka wuxuu ii geenayaa warqadihii ii samaysnaay. Haddii aan marka typeka hal mar soo doorto, intaa wax kamida ka dambeeya okay aan taabto, si toos wuxuu ii geenayaa warqadii ay ku taalay typeka, isla markaasna wuxuu harka saarayaa rangega aan magaca usoo bixinay typeka ayuu si toosa har ku saarayaa. Waxaa kusii dheer, haddii aa u baahan tahay inaad calculation samaysid, saan hor kuugu sheegay, aniga oo joogo godkan amba warqad kale oo laakiin kamid ah workbookayga ayaa waxaan sameyn karaa calculation, laakiin datada aan ka sameynaya isku geynta amba isku dhufashada amba functionada kala duwan aan u isticmaalayo warqadan oo chapter 2ga kuma yaal ee wuxuu ku yaalaa warqada chapter 2 exampleka ayuu ku yaalaa. Tab ayaan taabanayaa. Intaa wixii ka dambeeya balance ayaan qorayaa. Dabcan waxaan hayaa magacii aan u bixinay dabcan column kamida columnyadeeda, isla markaasna ku yaalo warqada kale oo loo yaqaana chapter 2 example. Intaa wax ka dambeeya tab ayaan taabanayaa, bisha ayaan xiraya, enter ayaan leeyahay. Si toos waxaan u sameeyey isku geyn. Isku geyntaas kama imaanin warqadan hanta aan taaganaa, waxay ka imaaday warqadan inta ku yaalo oo ah balanceiga ama columnkan balanceiga, bacdamaa uu yahay isku geyntiisa $1,206. Taasi waxay noqonaysaa markaa sidii aan ugu tegi lahayn annagoo joogno warqado kala duwan magacyada aan u baahannahay. Si toosna wuxuu inoo geenayaa warqadda uu ku yaalo rangegaas ama magacaas. Marka waxaa loo yaqaanaa navigation ayaa loo yaqaanaa, iyadoo la isticmaalayo range nameska. Haddii aan u baahnaa marka in aan magaca bedelno, bacdamaa range walbaba magac gaara uu leeyahay, haddii magaca uuna qanci waayo, isla markaasna aan rabnay inaan magacaan ka bedelno. Tusaale ahaan, meeshan waxaa ku qoran figure two ayaa ku qoran. Waxaan rabnaa inaan magaca figure two aan ka bedelno, laakiin scopekiisa iyo rangega uu daboolaya amba inta gudow matalaya inaanan waxba aanan ka bedelin.
Waxaan imaanaynaa sida caadiga formula ayaan imaanaynaa. Intaa wixii ka dambeeya name manager wax lalahay ayaa jiro, kaas ayaan hal mar gujinaynaa. Saa ujeedid, waxaa jiro keyboard shortcut. Marka haddii aan isticmaalo mouse-kayga, hal mar aan ku gujiyo name managerka, dabcan inta waxaa ku yaala marka magacyadii aan usoo bixinay amba aan soo bixinay rangeska kala duduwanay amba godadkii kala duduwanay. Figureka kan ayuu noqonaya. Hal mar ayaan gujinaya. Intaa wixii ka dambeeya edit ayaan taabanaya. Magaca waxaan ku bedeli karnaa tirada labaad ayaan u bixinaynaa. Intaa wax ka dambeeyo, haddii aan u baahannahay inta uu cover garaynaa inaan wax ka bedelna, dabcan inta ayaan wax uga bedeli karnaa amba godadka uu matalayo magacan hadda aan bedelayno. Intaa wax ka dambeeyo okay ayaan taabanaynaa. Saa ujeedid, magacii wuu isbedelay. Close ayaan taabanaynaa. Haddaba haddii aan inta furno name boxka, intaa wax ka dambeeya tirada hal mar ayaan gujino, si toos wuxuu inoo geynayaa godadkii uu matalahayay magaca hadda aan soo bedelnay. Marka hore wuxuu ahaa figure two, hadda waxaan kasoo dhignay tirada labaad. Qaabkaas wuxuu noqonayaa marka qaabka aad magaca uga bedeli kartid. Haddii aad rangega aadan rabin oo sidiisa banaanba aa u baahan tahay inaad tirtid, waxaa imaanaysaa formula. Intaa wax ka dambeeyo qaybta define nameska ayaa waxaa ku dhufanaysaa name managerkaas, amba keyboard shortcut ayaa isticmaali kartaa oo ah Control F3. Control F3 wuxuu soo tuurayaa boxka loo yaqaana amba daaqada loo yaqaana name managerka oo halkaas hore aan uga bedelna magaca. Haddii aan rabno marka tirada inaan titirno, dabcan harka ayaan saarinaa. Intaa wax ka dambeeya deletekaas ayaan hal mar gujinaynaa. Waan u sheegaynaa inaan rabno inaan titirno. Delete ayaan ku dhifanaynaa. Meesha ayuu ka baxay. Saa ujeedid, meesha kuma jiro. Close ayaan leenahay. Haddii aad name boxka fiirisid, dabcan tirada meesha kuma jiro oo meesha ayuu ka baxayaa. Formuladeena haddii aan fiirino, wuxuu sameeyey marka wax loo yaqaano, wuxuu error ayuu soo tuuray bacdamaa marka hore uu haystay range name. Rangega ayaa titirtay. Dabcan formulada amba functionka sum ma fahmayo bacdama tirada aan meesha aan ka saarnay. Waxaa ku khasban tahay in aad dib aad u sameysid oo harka aad usoo saartid. Intaa wax ka dambeeya godadkii aad rabtay in aad isku geysid aad soo dooratid. Intaa wax ka dambeeya enter aad taabatid si uu u fahmo. Haddii aa u isticmaalshay name magacyo kala duwan amba name managerka gudihiisa magacyada aad kusoo sameysay functiona kala duwan, waxay noqonaysaa marka inaad dib u hagaajisid si jawaab sax ay usoo saaraan. Qaybta ugu dambeysa oo cashirka waxay noqonaysaa in haddii aan u baahannahay magacyadan meesha ku yaala amba godadka aan magacyada usoo bixinay in aan function gudihiisa aan ku isticmaalno, qaabkii aan u isticmaali lahayn. Saddex qaab ayaa jiro markii aad isticmaalaysid magacyada aad usoo bixisay godadka. Haddii aan meeshaan sum aan ku qoro oo aan rabo inaan isku geeyo godadkan, waxaa isticmaali kartaa in aad harka soo saartid. Automatically wuxuu soo qabanayaa magaca. Enter ayaa leedahay. Habkaas wuxuu noqonayaa hab aa u isticmaali kartid. Hab labaad ayaa jira oo aa isticmaali kartid. Functionka sum markii aa qortid, intaa waxay ka dambeeya waxaa imaanaysaa formula. Intaa waxay ka dambeeya use in formula ayaa hal mar gujinaysaa. Paste nameskaas ayaa hal mar gujinaysaa. Bacdama uu yahay waxaa rabnay inaan isticmaalno balancega, hal mar ayaan gujinaynaa. Intaa waxay ka dambeeya okay ayaan taabanaynaa. Sida caadiga ayuu usoo dhigayaa. Intaa waxay ka dambeeya enter ayaan leenahay. Habkaas wuxuu noqonayaa marka habka labaad aa isticmaali kartid. Hab kale ayaa jira oo aa u isticmaali kartid oo ah haddii aad xasuusatid magaca uu leeyahay oo ah balancega, waxaa ku qoreysaa balance ayaa meeshaas ku qoreysaa. Intaa wixii ka dambeeya wuxuu soo tuurayaa xarafka balance ayuu soo tuurayaa. Sida caadiga ah functionka f of x ayuu kusoo bandhigayaa Excelka, laakiin define nameka ama godadka magacyada usoo bixisid wuxuu isticmaalaya calaamad loo yaqaano gold tag. Waa calaamad dahabi ah. Calaamadaas ayaad isticmaalaysaa adoo falaarta hoos hal mar gujinaya amba ereyga ayaa sii wadaysaa, si toos ayuu soo qabanaya. Intaa wixii ka dambeeya tab ayaa leedahay, bisha ayaa xiraysaa, enter ayaa leedahay. Si caadi ayuu waxaad u isticmaalaysaa magacii aad usoo bixisay godadka aad rabtay in aad functionka gudihiisa aad ku isticmaashid. Habka afraad wuxuu noqonayaa inaa functionka sum aan qoro. Habkan wuxuu noqonayaa marka habka ugu fudud. Waxaa isticmaalaysaa keyboard shortcut oo ah F3. F3 wuxuu noqonayaa marka paste names ayaa loo yaqaanaa. Ka rabtid inaad soo qabatid ayaa fallaarta hal mar gujinaysaa kan hoose si aad balancega u keentid. Intaa wax ka dambeeya enter ayaa leedahay, bisha ayaa xiraysaa, enter ayaa taabanaysaa. Qaabkaas ayay waxay noqonaysaa marka qaabo kala duwan ee aad u isticmaali kartid define nameka ama magacyada godadka aad usoo bixisay markii aad rabtid function ama formula gudihiisa in aad ku isticmaashid. Chapterkeena labaad halkan ayuu kusoo gabagaboobay. Chapterka saddexaad ayaan bilaabi doonaa cashirka soo socda haddii Ilaa yiraahdo. Maanta intaan ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamida ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.